Su-aasha markaa muhiimkii waxa weeyaan, adigu ka waran, soo caqli xumo maaha qofku calooshiisa inuu u diido sun iyo qashin iyo waxa inuu cuno, laakiin maskaxdiisa oo ka muhiimsan calooshiisa qashin iyo sun iyo balaayo dhan inuu ku shubo, soo balaayo maaha? Markaa su-aashu waxay imanaysaa, wax walboo la akhriyaa dee ma wanaagsana. Therefore haddaad wax akhrido, waxay ku xidhan tahay waxaad akhriyaysaas. Waxna waa sun, waxna waa qashin. Waxaan akhriyay, sheekhu markuu igu yihi kelmaddaasaad ka hadli doontaa, I don't know referencekiisa meeshuu ka keenay, mid qoray oo le muslimiintu waxay maanta akhriyaan waxaa ugu badan waa junk information, yani waa macluumaad malayacniya, kayfa takunu kada naajixan, kayfa takun, waxaan la wada tajrubayn, wada malayacniya, magarata, oo qof wareersan uu xaraariiqay. Therefore ka waran adigu ninka maskaxdiisa sun ku shubaya, ka waran? Waxaan la yaabay bugaag fara badan oo la turjumo hadda oo aan ku arkay meelaha lagu turjumay, waa sun iyo qashin wey, waa sun iyo qashin. Ma doonayo inaan magac dhabo oo waxa ka fiican qofkii qoray in lala xidhiidho, laakiin bugaag badan oo la turjumay absolutely waa qashin, waa sun, bale qaarkood waa xaaraam, waa muxaramun lidaati, in la turjumo xaaraan bay ahayd. Dadku waad lu goynaysaan. Oo waxaan ku weydiiyey, Fircoon hadduu buug qoro mid iska akhriyaysa adu? Yani wax walba, yani markaad hotel tagto waxaad doonaysaa cunto nadiifa inaad cunto. Markaad wax akhriyaysan waxaad doonaysaa maanka sun walba inaad ku shubto ood qashin walba ku shubto. Runtii taasi waa problem wey, waa dhib. Lidaalika ba Xasan Albasri baa wuxuu yihi, qiraa'ada qofku wuxuu akhriyaa yata'ahar. Dadkii hore akhriskooda waxaad ka arki jirtay fii khushuucihi wa fii zuhdihi wa fii istiqaamatihi. Wuxuu akhriyey wey, wuxuu akhriyey wey. Ka waran waxa aad akhriday hadduu keenayo inaad isqaawiso, bale inaad wareerto, ka waran? Nin dhalinyaraa wuxuu yimid oo wuxuu igu ihi, niyo waan wareeray, diinna ma yaqaan. Maxaad la wareertay? Wax badan oona hadda sheegayn buu sheegay oo diin xuma. Marka confused buu noqday kan. Maxaa wareerkan kugu wacan baan ku uri. Buuguu nin gaali qoray, waa nin hadda wareersan, ogow, ninkan gaalkii nin wareersanoo isagu kownkan siduu u yimid, why am I here, maxaan halkan u joogaa, maxaan halkan ka qabanayaa, maxaa lagu caddayn karaa? Waxaa nin wareersan wuxuu qoray buu qoray ayuu akhriyey. Kaalay, intay kuu qaadatay baan ku uri wareerkani? 30 minutes markaan akhriyay waan wareeray, 30 daqiiqo waan wareeray. Dee marka horena wuu marhnaa maskaxdiisii oo maaragtay safxa baydaa ah ayaa wuxuu akhriyay, dabeetona la qashin, dabeetona lagu wareeray. Runtii waxaa la akhriyaay saameyn weyn buu qofka ku leeyahay.